Shir looga hadlayay maareynta iyo maamulidda dhulalka ku yaala Jubbaland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, sida uu kusoo warramaya wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo wareegto dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland laguna magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqayn doono maamulka iyo maareynta dhinaca dhulalka Jubbaland, ayaa shir ay qabteen guddigaasi oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxa ay ka soo saareen war murtiyeed gaarayo ilaa iyo 5 qodob, kuwaas oo lagu soo bandhigayay tillaabooyinka ay guddigan qaadi doonaan inta ay hawsha ku jiraan. Waxaana shirkooda kadib warbaahinta u akhriyey wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xasan, waxaana uu sheegay
in wareegta madaxweyne lagu magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeeya maamulka iyo maareynta arrimaha dhulka. Kuwaas waxaa ka mid ah: 1, maamulidda, maareynta iyo xiriirinta habsami u socodka arrimaha dhulka. 2, ururinta, dib u eegista iyo diyaarinta shuruucda iyo xeer nidaamyaasha arrimaha maamulka iyo maareynta dhulka. 3, diyaarinta goobaha shaqada iyo dukumentiyada dhulka. 4, 5, dardargelinta 4, diyaarinta goobaha xalinta khilaafaadka dhulka intaanay u gudbin hay'adaha garsoorka. 5, dardargelinta iyo soo diyaarinta sharciga aasaaska hay'adda maareynta dhulka Jubbaland oo la dhisi doono. Sidaa awgeed, waxaa lala socodsiinaya dadweynaha reer Jubbaland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ah in ay heli doonaan fursado u sahli doona lahaanshaha iyo maalgashiga dhulka. Ugu dambeyn, waxaa dadweynaha lagu dhiirigelinaya inay gacan ka geystaan una hoggaansamaan hirgelinta mashruuca maamulka iyo maareynta dhulka.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ujeedada kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay doonayso sixidda iyo xalka gaaridda dhinaca dhulalka muddo 6 bilooda inta laga samayn doono hay'adda maareynta dhulalka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ujeedada kulanka iyaga maalmahanba isla socday ilaa hal asbuuc ah waa sidii xal loogu heli lahaa habka maamulka iyo maareynta dhulweynaha reer Jubbaland oo dowlad goboleedka Jubbaland u xilsaaran tahay. Sidaad la socotaan, burburkii dowladdii dhexe kadib dhulka ma helin hab sharci ama nidaam lagu maamulo oo muwaadiniinta ay ugu faa'iidaystaan qof walba wuxuu xaq ugu lahaa. Dhul Ilaahay baa leh, waxaa ka wakiila hadba maamulkii iyo dowladda markaas talada gacanta ku hayso. Marka haddii madaxweynuhu uu wareegtada ku soo saaray muddo 6 bilood oo kumeel gaar ah oo la cusboonaysiin kara inay hay'adahaas dhulkii nidaamiyaan, ayay guddigaanu shirar isdaba joog ah ka yeesheen. War-saxaafadeedkaana maanta waxaa waxa ugu horreeya oo la sameeyo in la wacyigeliyo bulshada reer Jubbaland, loogu bishaareeyo inuu jiro nidaam dhulkii loo dejiyey, ay heli doonaan dhul ay xaq u leeyihiin, ay ku noolaadaan, oy degaan, mid ay tabcadaan iyo mid ay ku daaqaan. Marka fursadahaas oo dadka shisheeyahana ay maalgashi dalka ku samaysan doonaan si loo abuuro shaqo iyo horumar.
War-saxaafadeedkan uu soo saaray guddiga maareynta iyo maamulka dhinaca dhulalka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinka ugu dambeysay ay muuqanaysay in arrimaha dhulalka ay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee ay ka hadlaan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale shacabka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.